Wafdigii Somaliland ka socday ee socdaalka shaqo ku joogay waddanka Kenya ayaa maanta waxa ay kulan la qaatay wasiirka wasaaradda beeraha dalkaasi Kenya, Banta Munya, waxaana uu wasiirku wafdiga Somaliland uu ku qaabilay xafiiska wasaaradda beeraha. Wafdigani Somaliland ee ka socday ayaa waxaa horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Ciise Kayde. Sidoo kale kulankani dhex maray wasiirka beeraha waddanka Kenya iyo wafdiga wasiirada ah ee ka socday Somaliland ayaa waxaa ku wehelinayay safiirka xigeenka Somaliland u fadhiya waddankaasi Kenya, ahna kusimaha safiirka, Ambasador Sharmarka Geele. Kulanka dhex marayay wafdiga ka socday Somaliland iyo wasiirka beeraha dalkaasi Kenya ayaa qaatay saacado doora, waxaana intii kulankaasi uu socday lagu lafuguray sidii kor loo qaadi lahaa iskaashiga labada wadan ee Somaliland iyo Kenya, iyo sidii kor loogu qaadi lahaa arrimaha ganacsi ee ka dhexeeya labada wadan, iyo sidoo kale sidii labada wadan iskaga kaashan lahaayeen arrimaha beeraha. Wafdigani ayaa dhowaan gaadhay waddanka Kenya, waxaana horkacayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Ciise Kayde, kuwaasi oo qayb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga, Dr. Isa Edna Aadan, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Dr. Sacad Cali Shire. Wafdiga oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa waddanka Kenya ayaa sidoo kale waxa ay dhowaan kulan la qaateen ardayda Somaliland ka soo jeeda ee ku sugan waddankaasi Kenya, waxaana uu kulankani u muuqdaa mid kor loogu qaadayo xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya Somaliland iyo Kenya. Hore waxaa Somaliland iyo Kenya ay u wada galeen heshiis ku aadan iskaashiga labada wadan, kuwaasi oo dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha waddanka Kenya, Uhuru Kenyatta.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.